Calaykum. Miyaa la hurda? Asalaamu calaykum. Waxaa gaadhay xilligaynu ballansanayn. Xarunta iyo sharcigeedana waynu naqaanaa. Inkastoo martida caawa inala joogtaa ay qaarkoodna soo gaargaaraan xilli dambe, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan sidii xeerkeennu ahaa iyo sharcigeennu ahaa inaynu xilligeennii inteena timi ay isu timi inaynu wada hadalkeenna bilaabano, oo fariinaan jecelahay inay ummadda inteeda kala gaadho oo aanu inaga lumin waktigeennu, xitaa hadday dhacdo in midkeena inaga mid ihi hawl shaksiya uu ku soo habsaamo, in culayskaasi aanu ku dhicin inteena kale waktigeedii timi. Sidaa daraaddeed waxaynu bilaabanaynaa barnaamijkeena. Waxaa dhowaan igu soo biiri doonaa, haddii Alla idmo, abwaankeenna oo halkaa dambe taagan, laakiin waxaan uga hormaray oo aan keligay usoo koray laba arrimood inaan idiin sheego. Mid waxa weeyaan, xalay halkan intiinii joogtay markay ahayd saacaddan hoolku wuu buuxay. Markaynu ka baxaynayna meel la istaago ayaan jirin. Taas waxay tusaale u tahay kolba mawduuca laga hadlayo waktigiisa, da'da wada hadlaysa waktigeeda iyo afka lagu wada hadlayaa inuu isbedelayo. Xalay waxay ahayd habeenkiinnii, waana jiidheen, meelaanu fadhiisana noo diideen, inteedii waaweynadii dibaddaana dhigteen, waa damaanshaadeen. Habeenkaanu kuyaga waaweyn idinla jiranu hadlaynana 10% baa tihiin xilligii aynu joognay xalay. Marka waxaan filanaya inay eex tahay sidaas soo kala eexanaysaan. Marka waxaan doonaya, haddii Alla idmo, inteeda waaweyne hadda wixii ka dambeeya waxaanu qabsanaynaa bandhiga casarka ama waxaanu qabsanaynaa subaxii, xilli aanu hubno inaanu isu iman karayna anagii, oo marka casarkii laga soo baxo ilaa iyo inta maqribka la gaadhayo waa xilli aanu isu iman karayno, aanu wada sheekaysan karayno. Idinkana waxaanu idiin daynaynaa laga bilaabo hadda habeenkii saacaddu markay gaadho 7dii barka wixii ka dambeeya. Marka xarunta saasay noogu qaybsanaanaysaa. Hadda ka dambeeya fiidkii idinkaa leh, galabtii iyo subaxiina annagaa leh. Sidaa heshiis ma ku nahay? May saasaynu heshiis ku ahaanaynaa. Waxaan isku darsanaynaa mararka qaarkoodna xoolaha waynu isku darsanaynaa, lama wada kala baxayno. Marka aynu habeen inagu leenahayna, marka idinku leedihiinna waan idinla joogi, markaanu inagu leenahayna waa idinoo iman doontaan. Runtii waan ku kaftamayaa, laakiin waa kaftan dhab leh. Sababtaan idinku sheegayaana waxay tahay, runtii xalay aad iyo aad baan ugu farxay, waan joogay anigu. Waxaan dhegaystay xalay waxaan dhegaystay barnaamijkii o dhan, waan wada dhegaystay. Sida wanaagsane quruxda badane aydin u wada hadasheen, uga faallooteen jacaylku wuxuu yahay, qiimaha uu leeyahay. Anigu ma garanayo si ay ugu degdegteen iyo goor jacaylka idinku dhacay, laakiin xalay aad iyo aad baan runtii uga mabsuuday sida idin wada hadasheen iyo sida buugga loo soo bandhigay iyo sida buugga loogu hiiliyey ee buugga loo iibsaday iyo ugu dambayn sida tirada badan ay ku joogteen. Runtii waxay ahayd wax aad iyo aad ii dhiirigeliyey. Sababtuna wax kale maaha, xilligii baa ku jirtaan aydin wax isu sheegi lahaydeen, xilligii baa ku jirtaan aydin wax bedeli lahaydeen, xilligii ba idin ku jirtaan aydin annaga wax noo sheegi lahaydeen. Haddii markaa aydin madasha aa leedihiin isugu timaadaan oo sidaa ugu doodaan, waa ta caafimaadkuu ku jiray, wanaaguu ku jira. Marka runtii ma aha mawduuca laga hadlayay oo keliya, waxaa faraxi geliyey doodii ka dambeysay, sidii loo wada hadlay, sidii loo dooday, sidii loo caweeyey, sidii loo kaftamay iyo sidii markii dambe buugga loogu hiiliyey. Runtii wax aad iyo aad u qurux badan oo waan ogahay in badanoo idinka midi way fadhiyeen xalay, laakiin intan waxaan u sheegayaa intiinii aan xalay aan joogin baan u sheegayaa. Marka dee waxaan ku qasbanaanay screen xagga dambe la dhigo si maadaamay dadka xagga dambe taagan aanay arkaynin dadka xagga hore jooga. Taas waxa weeyaan waxay tusaysaa in mawduuca laga hadlaayey, da'da hadlaysay, afka lagu hadlaayey inay ahayd afkiinni. Marka waynu isku darsanaynaa saan idiin sheegayey. Haddaanu nahay qolooyada waaweynna casarkii baanu bandhiga qabsanaynaa, habeenkiina waa idiin imanaynaa, idinkuna casarkii baa noo imanaysaano habeenkiina barnaamijka saasaa qabsanaysaan. Marka wuxuu isugu keeni jiray la kala bixi mayno, laakiin wuxun baan hoosta ka xariiqayay kala duwanaanshaha waktiga.
Kala duwanaanshaha, maxaan ku dhahdaye, xitaa habeenkiisu socodka ayuun baan doonaya inaan hoosta ka xariiqo oo ka hiilinaysa qolooyinkayga waaweyn una hiilinaysa qolooyinkiina maaragtay da'da yar. Waxaa runtii sharaf ii ah, kalgacal iyo wanaag iyo xiise fara badan aan ku soo dhaweynayaa walaalkay Abwaan Maxamed Ow Cismaan Maxabe, oo dadku ay u yaqaanaan, anigu da'daydii iyo markaan masraxa ku arkayay aan magaciisa saddexaad iyo Maxabe toona la aqoonine, Maxamed Dheere loo yaqaanay, iminkana weli loo yaqaan. Naanaystaasaa ka xoog badatay saddexdii magace. Marka la yidhaahdo Maxamed Aw Cismaan Maxabe, Maxabe waa magac aan dad fara badani aanay lahayn. Marka waxay ahayd inuu magacaasi labada inuu noqdo bay ahayd caan, laakiin waxa xoog kaga qaaday oo suuqii ka saaray naanaystii Maxamed Dheere. Marka dadka fanka ku jira iyo inta fanka jecelba Maxamed waxay u yaqaaneen Maxamed Dheere, welina ay u yaqaanaan, oo ah magaca maaragtay magaciisa saddexaad ka dheer. Laba dhowr arrimood baynu isugu nimi. Qolooyinka ina soo gaadhaya inoo martida ahay waxay nagala qabsan doonaan halka aynu soconno. Waxaan dhallinyarada u sheegayey sharciyadeeda iyo xeerarkeeda iyo in xilliga ay tahay bilowga maaragtay xilliganu ballan aynu bilowno iyo weliba xilliga aynu ku talagalay inaynu dhammayno. Marka waxaynu wada joogi doonaa saacadii 45 daqiiqo sidii sharcigeennu ahaa. Waxa aynu ka wada hadli doonaa dhowr arrimood. Waxaa laydiin shaaciyo, laydiin sheegay bandhigga buugga, buug magaciisa uu aad iyo aad u cajiib badan yahayo, Aqoon Baa Aroostay Qabyaalad. Arrinkaas baynu caawa ka sheekaysan doonaa, laakiin buuggan kuma ekaan doonne. Waxaynu ku bilaabi doonaa, aynu ka wada hadli doonaa qaybta hore ee barnaamijka. Qaybo kaloo fara badan baa jiri doonaa, laakiin qaybta hore barnaamijka waxaan ka faallayn doonaa bal inaynu dib ugu noqonno taariikhdii Maxamed Dheere, Maxamed Ow Cismaan Maxabe, aynu dib ugu noqonno oo aynu ka soo bilowno fankiisa siduu ku soo bilaabay iyo siduu halkan sheekadan Aqoon Baa Aroostay Qabyaalad, oo ah sheeko aad mooddo inay maanta sawir dhab ah ka qaadayso, maxaan ku rahdaye, ummaddeena sawirka dhabtaa ka qaadayso, bal halkay ku soo gaadhay tallaabadaas dheer baynu dib ugu noqon doonaa. Maxamed oo ku soo dhawow xarunta. Xaruntu waa xaruntaadii, ma tihid qof lagu soo dhaweynaya xarunta oo madaxdeedaad ka mid tahay. Sida barnaamijka xayeysiintii ku jirtay, Maxamed wuxuu ka mid yahay aasasayaashii iyo xubnaha ururka Mustambeed ee abwaanada Somaliland. Waana ogtihiin ururka Mustambeed xaruntiisu waa halkan. Marka intaan Maxamed u gudbin, waxaan doonaya inaan idhahdo fariin aan ka sido ururkii oo ku saabsan hordhacan aan idiin sheegayna, oo ahayd haddaanu nahay annagu odayada Muse Cali Faruur iyo Xasan Geney iyo Xasan Geney safar baaba isagu inagaga maqan yahay, Cabdiqays iyo Dacar iyo fariin bay soo fareen ay leeyihiin nagu habeenkii socodkuu nagu adag yahay, fariin baanu idin soo gaadhsiinaynaa annaga caawa Jaamic iyo Maxamed baa naga mas'uul ah oo naga wakiil ah oo idinla sheekaysan doona, laakiin maalintayada casarkayaga baanu anagu buugga ka faalloon doonaa, anu halkan isugu iman doona haddii aan laydmo. Marka markaanu iyaga joognana waanu idin yeedhi doonaa haddii aan laydmo, maalinta Dacar iyo Xasan Gene iyo Cabdiqays iyo haddii badankeeda Rooraye iyo ay ka hadlayaan, maadaama habeenkii ay yaro adag tahay socodku runtii. Markaana waa laydin sheegi doonaayo maalin kalenu isugu iman doonaayo abwaanadu ay buugga ka hadli doonaan. Marka fariintaasuu isoo faray Dacar gaar ahaan, oo ah guddoomiyaha Mustambeed ee ururka abwaanada Somaliland. Marka fariintaan idin soo gaadhsiiyey baan doonayay. Intaa kadib, sidaan markii hore ugu soo dhaweynayay Maxamed xarunta kuma soo dhaweynaya, mikrofoonkan kusoo dhaweynaya, waayo xaruntu waa gurigiisii buu joogaa. Waxaan doonayaa inaan dib u yaro noqdo oo inta aanan gaadhin Aqoon Baa Aroostay Qabyaalad in aan ka soo bilaabo xilli sii yaro horreeyey oo laga yaabaa inaanay qaarkiin waalidkiin aanay dhalanin, laga yaabaa idinka maahe. Marka waxaan rabaa inaan dib u noqdo, aan dib ugu noqdo horaantii toddobaatameeyadii. Maxamed wuxuu ciwaanka uu imika sitaa, ama ha noqdo ururku ka tirsan yahay, ama buugga magaxa ku qoran ha noqdo, ama sida aynu naqaanay waa Abwaan Maxamed Ow Cismaan. Laakiin abwaannimo kumuu bilaabin fanka. Fanku xilligii anigu aan da'da yaraaye ee aan fanka la socday ee aan ku dhex jiray da'diina aan ahaa, dariiqyo laga soo galo oo keliya oo furan buu lahaa. Dariiqyadii kuwii ugu caansanaa buu Maxamed isagoo arday ah oo ka soo baxay dugsiga sare ee Faarax Omar ayuu ka qayb galay barnaamijkii heesaha hirgalay oo lagu qabtay Beerta Xorriyadda ee Hargeysa.
Xilligaas waxay ahayd qiyaastii 75-kii, 74-kii, 75-kii bay ahayd. Dabeedna wuxuu ku guulaystay oo uu ka mid noqday barnaamijkii maaragtay heesaha hirgalay. Halkaas bay tallaabadiisii ugu horreysay inuu masraxa yimaadaa oo dadka hor yimaadaa oo mikrofoonka qaadaa oo uu maaragtay professionkiisii uu ahaa ama maaragtay ciidamada iyo aqoontii ciidamada ee uu soo bartay ay tallaabo kala qaaday oo ay fanka ku soo dhaweysay. Laakiin waxaan doonayaa inay idin bal ku noqotaan, idinala sawirataan. Kolley YouTube-yadii way ku jiraan, waa arkaysaane. Habkaas barnaamijkii la odhan jiray heesaha hirgalay, qiimihii uu ku lahaa, furihii uu u ahaa fanka, waxay ahayd show your talent. Maanta ay idinka daawataan adduunyada, maxaa la yidhahdaa, oo Somaliland Got Talent oo America Got Talent oo Arab something like that. Barnaamijyadaas bay ahaayeen oo ka qiimo badan, waayo barnaamijyadaasi waxa ay maanta xoogga saaraan qofka hibadiisa. Markaa meel gaara focuska ma saaraan, meel gaara diiradda ma saaraan. Laakiin heesaha hirgalay wuxuu diiradda saarayay inuu helo, ma aha abwaanka, ma aha qofka majaajiliista ah, ma aha, waxa ahayd inuu helo codka saxa ah inuu helo. Macnaha qofka codkiisa noqonaya codkarka ee heesaya, qofka heesaaga ah, halka ay ka soo baxaane, halka ay tallaabada koowaad ee fanka ka qaadaan bay ahayd. Marka Maxamed saan idiin sheegayey, wuxuu ku bilaabay abwaannimo ma ahayn, wuxuu ku bilaabay inuu heese qore may ahayn, wuxuu ku bilaabay inuu riwaayada ma qore ahayn siduu markii dambe caanka ku noqday, laakiin wuxuu ku bilaabay inuu noqdo heesa. Riwaayadaha isagaa inooga sheekayn doonaa oo ma doonaya inaan ka hor dhaco riwaayadihiisii, laakiin waxa aan xusuusnaanaya in Maxamed oo idinkana idin xusuusinaya ama idiin sheegaya, laga yaaba inaan idin ogeyn. Maxamed waxay walaala yihiin fanaan kaloo caan aha oo Cabdiraxmaan Dheere isagana la yidhaahdo. Marka isagu waa Maxamed Dheere. Marka inta badan dadku Cabdiraxmaan Dheere ayay heesaha ku yaqaaneen. Ka weynaa waanu maxaan ku rahday, waanu ka heesa badnaayoo markii dambe abwaanku wuxuu noqday dee inuu isagu heesaha sameeyo, oo markuu kooxdii ku biiray kooxdii buu leader ka noqday. Marka dadku ilaa beri dhoweyd way isku qaldayeenoo waxaa laga yaabaa heesaha qaarkood heesaha mid qaadayo inay ka kala siiyaan baa laga yaabaa. Caawa marka waxaan doonaya inaan ku noqdo oo markuu inoo soo noqdo abwaanku aan kala sheekaysto bal xitaa xafiiltankaa guriga ee laba qofoo guriga wada jooga oo inta badan waynu arki doonaaye heesaha weliba riwaayadaha weliba wada matala, ma ahayn midna inuu Burco ka heesaayey, midna uu Hargeysa ka heesaayey, ama midna uu heesaha wadaniga qaadayey, ka kalena uu heesaha jacaylka qaadayey, laakiin riwaayadahay wada matalayeen. Marka waxaa laga yaabaa in ay inay culaysna u ekaato laba qof oo walaala ah oo weliba isku naanaysa oo caan labadiiba noqday oo haddana isku riwaayad matelayo, oo midna actarka koowaad matelayo, midna actarka labaad matelayo. Intii aad noo soo noqonaysay, waxa aan ka soo bilaabay ilaa iyo barnaamijkii heesaha hirgalay. Marka halkaa heesaha hirgalay baan rabaa inaan ku noqoto, bal inaad noo sheegto heestii aad ma berigaa ku soo guulaysatay iyo goorta aad dee fanaanka heesaaga ah, jilaaga ilaa iyo abwaanka samaynayey. Tallaabadaas baan rabaa inaad dhallinyarada u sheegto horta inta aanan isla gaarin nuxurka intiisa kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley waxaa dhameeyey muxuu ahaa Jaamac, isagaa dhameeyey taariikhdii. Haddii aan waxoogaa ku noqdo waktigaa aan muxuu ahaa fanka soo galay iyo sidii aan u soo galay, kolley waxaa jirta waktigaa waxaa socon jiray muxuu ahaa barnaamijyo heesaha hirgale la yidhaahdo. Fanaaniintii hore ayaa markaa barnaamijka abaabuleysay. Wuxuu ahaa Hargeysa, waxaa laga dhigi Beerta Xorriyadda ayaa muxuu barnaamijkaa laga dhigi jiray. Hees baan aniga anoo fanka iska jecel runtii oo aan markaa laakiin dee khibrad badan iiga maqan tahay ayaa waxaan sameeyey heeska anaa samaystay, midhihiisa anaa sameeyey. Waxaan is idhi waxbaad samayn kartaa, wallahi waa kano. Dabeedna midhaan isku geegeeyey.
Midhihii baan yaan idhi waxa weye waktigaasi dee waxaan muxuu ahaa korka un lagaga imanaya ma jirine, waxay ahayd kolkaaad wax midha haddaad samayso waa inaad abwaan la doonataa khibrad u leh waxani. Waxaa dhacaysay markaa heesaha inka heeska waxaa la odhan jiray timahaaga guudkiyo luquntiyo garaaraha gaadadii iyo laabtiyo gacmaha iyo dhinacyada jidhka gebi ahaantii lagumood gadiisii sida godin barwaaqo gugu roob ku horay. Baydka labaad markaa ayaa Alla u naxariistay Huryo, Huryaa baydka labaad xoogaa iga qabta ayaa toosiyey. Waxa weeye kolley wakti dheer waxaan kolkaan heesaha hirgalay aan ku guulaystayba markaaba waxaan noqday kooxii baan ka mid noqday. Waxaa la aasaasay kooxdii Jenaraal Daawud oo markaa ciidamada ahayd. Kooxdii baan kolley aasaasayaashoodii kow ka noqday. Markii ilaa ay waktigii muxuu ahaa ay soo gaadhay burburkii la kala yaacay, waxa aan ka mid ahaa kooxdii Jenaraal Daawud iyo annaga oo muxuu ahaa lahayn wax wada qabsi lahayn kooxda fanaaniinta Waa Beri.
Waayahay, waxaan ku faraxsanahay oo runtii sharaf weyn, aad iyo aad sharaf weyn xarunta iyo aniga iyo walaalkay Maxamedba u ah iyo idinka inta fadhiyaba in uu inagu soo biiro, inoo yimi madaxweyne ku-xigeenkeenii Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Aad ii la soo dhaweeyey, runtii sharaf aad iyo aad weyn bay tahay, aad iyo aad ii fadhiisan. Waayahay, idinkii aniga waxaan is xasuusinaa telefonka waxaa la dhahaa shir xumeeye baa la yidhahdaayo, adigoon ogeyn buu qayliyaa. Marka abwaanka telefonkiisii baan doonaya inaan baadhbaadho inuu meelaha ka dhow yahay, jabadda hadduu ku jiro. Codkaad iga geyn doonta yaanu mar labaad iga qasin mikrofoonka. Ha. Abwaanka hordhaca wuxuu idiin siiyey inuu tallaabadii koowaad ee halkuu ka soo galay ilaa iyo markii dambe Waa Beri inuu ina wada qaadsiiyey. Heestii riwaayaddii ugu horreysay markaasee aad xilligaa maaragtay General Daawud markaad noqotayba aad dishay waxay ahayd Nin Qasbaaya Jacayl Ma Loo Quuri Karaa. Yaa sameeyey riwaayadda?
Mid baa ka horeysay, Waalidkii Ubadkiisa La Wadaagay Jacaylka. Waalidkii Ubadkiisa La Wadaagay Jacaylka, Allah u naxariisto, wax nin la odhan jiray Axmed Libaax ayaa sameeyey. Waxaa jira waktigaa muxuu ahaa fanku uu kala qaybsanaa. Abwaanku markuu sameeyo muxuu ahaa riwaayadda uu sameeyo wuu soo bandhigi jiray, dabadeedna waa lala eegi jiray, waa lala toostoosin jiray. Heesaha waxa weeye nin baa codayn jiray, muusiga iyo heesahaba qof baa samayn jiray oo codayn jiray. Heesaha waxa weeye codadka waxaa lahaa markaa Cabdiraxmaan Cusmaan, ereyadana waxaa lahaa Axmed Libaax. Waxaa ku xigay riwaayaddii riwaayad weyn ahayd, riwaayad ballaaran ahayd, Nin Khasbaaya Jacayl Ma Loo Quuri Karaa. Riwaayadda Allahu naxariistay waxaa sameeyey Cabdi Cali Weyd. Waxay ahayd riwaayad ballaaran oo dalka wada gaadhay. Waxa uu ahaa Cabdiraxmaan baa aktar ka ahaa, anaka labaad baan ahaa. Doonidii Jacaylka iyo muxuu ahaa riwaayaddii ay ku jirtay bay ahayd. Waktigaas waxay la soo kowsatay muxuu ahaa wakti halkan muxuu ahaa biyo xidhka laga sameeyey, ninkii Bila Rafle oo markaa ahaa ninka ugu dadaal badnaa muxuu ahaa nimankii dalkeenna muxuu ahaa wax ka ahaa xilal ka soo qabtay ayaa biyo xidh sameeyey. Biyo xidhku waagaasi wuxuu ahaa yacni bad joogsatay. Haddii waktigiis muxuu ahaa sidii loo wadi lahaa, waxaan u malaynayaa biyaba inaan badda inay naga galeen. Doonyaa la sameeyey, doonyaha la dulmari jiray. Markaa heeskii Doonidii Jacaylka oo markaa cusbaa ayaa wuxuu ahaa yaa doonyaha yaryar la sameeyey dusha la duldhigi jiray. Waxay ahayd kolley riwaayaddii labaad eena waxay ahayd riwaayaddii Farxadi Waa Naxdin oo isna uu sameeyey ninkii Allah u naxariisto, isna waa dhowaan buu dhintay, Cali muxuu ahaa. Kolley waxa weeyaan riwaayaddaasina waxay ahayd riwaayad aada u ballaadhan.
Riwaayadaha kale markaa isdaraa xilligaas waxay ahayd xilligii fankeennu uu oo weliba fanka tiyaatarku ay riwaayaduhu ahaayeen, waxaad suranaysaa malaa bishiiba saddex ama afar baa la qori jiray.
Waxay ahayd xilliguu heerka ugu sarreeyey heesaheenu gaadheen, fanku uu gaadhay, gaar ahaan tiyaatarku uu gaadhay bay ahayd. Waxaa ka mid ahaa saa idiin sheegay farxadi waa naxdin, waalidkii ubadkiisa la wadaagay jacaylka, wad jacayl ma yaqaan, war ma caashaq, wacdaraha adduunyada waanada, wacdaraha adduunyada waanada ka xeel dheer. Idinka waxba idinma sheegayaan ereyada aan leeyahay aniga, laakiin meel bay damqanaysaa markaan ku celcelinayo ereyadan, waayo waa fankaan ku soo ababay, waa kaan ku soo koray, waa kaan tiyaataradiisa fadhiistay, waa kaan daawaday, waa kaan xilliga ku jirtaan idinku markaa ku jiray aan qiimeynayay ee aan arkayay ee aan ku koraayay. Marka waxaan doonayay heestaa caanka noqotay, doonadii jacaylkaan raacne aan wada dawaafne ku soo bood, waxay ahayd riwaayadiiba waxay ka qaaday magacii. Anigu doontii jacaylka waan raacay. Doonta jacaylku mid runoo jirta bay ahayd, may ahayn tii tiyaatarka lagaga sheekeynayay, ee tu dhab ah oo jirta bay ahayd. Sida baanku idiin sheegay, halkaa biyo xidheenku yahay saddex doonyood baa midina xadhig bay ku xidhnaayeenoo sidaasaa loo raaci jiray. Markaasa intay laba qof wada fuulaan baa qof ku kaxayn jiray, markaasaa lasoo noqon jiro, kiyuu baa loogu jiri jiray. Aada yaabayso nolosha Hargeysa iyo nolosha Somaliland markaa sidaasay ahayd. Marka fanka iyo sida imikaba ay tahay fanku inuu ka warramo xaaladda dhabta ah ee taalla, sida imikaba ay tahay fanku iyo suugaantu inay wax ka sheegaan xaaladda aynu ku jirro, sida ay tahay maanta inuu fanka iyo suugaantu ay noqoto inay ummadda wuxu sheegto, ayay maalintaana xaaladda lagu jiray kalgacalka iyo farxadda iyo koritaanka iyo aqoonta iyo ay fanku ka sheekeynayay. Sidaas baa xoog loogaga hadlayay markaas arrimaha idin xalay ka wada hadlayseen, waayo anaba da'diinaasaanu ku jirray markaa laga hadlayay arrimaha jacaylka. Sida aynu iman doono maantana fanku halkiin buu taagan yahayoo sida buugga uu caawa inagala sheekaysanayo abwaanku, oo weliba iyada qudheeduna ah riwaayad iyo majaajilo buugga ugu tegi doontaan ee la yidhaahdo Aqoon ba aroostay qabyaalad, ay tahay fanku inuu dhibaatada taalla, wanaagga yaalla, xumaanta taalla, toosinta iyo ka hortagga xumaanta iyo jidsaxaanka laisku rida, fanku inuu taa inoo sheego weeyaan, fanku inuu fariintaa ina faro weeyaan. Marka waxba ismay bedelin. Maalintaana riwaayadaha laga hadlayay toddobaataniyadii sababtay jacaylka ugu badnaayeen waxay ahayd nolol cusub baa bilaabantay, dadku iskaa wuxuu qabsay ku jireen, waxaa ku jiray hami fara badan oo xaddaafa baad horraantii toddobaataniyadii ku jiray dadka oy doonayeen ummaddu. Waxaan xusuustaa anigu markaan ardayga ahaa waxaa la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay gaadhaysaa isku filaansho 1980-ka, halkaasay nagaga qufuleyd bartamihii toddobaataniyadii eragaas. Isku filaansho macnaheedu wuxuu ahaa inay the completely independent dhaqaale ahaan iyo waxaynu soo saarayno iyo ciidamiyo waxaynu ka marka horraantii toddobaatameyadii intii aan dubuhu ummadda madaxa kaga dhicin ee aanaynu meesha qallooca aanaynu marin, waxay ahayd hamigaasaa jiray. Taas baa nolosha iyo jacaylka iyo farxadda iyo fanku uu toddobaataneyadii wada jacayl u ahaa. Markii dambe jacaylkii baa xitaa badgalayoo dabeedna haddii aad hees jacayla qaado lagugu qabsanayo lagugu xidhan lahaa, waxbaad ugula jeedaa oo way naga qalloocato, wax fara badan baa markii dambe qalloocday. Laakiin sababtaasaa maalintaana Maxamed iyo abwaanadii kale ay uga hadlayeen arrimaha jacaylka, maantana ay uga hadlayaan qabyaaladda iyo qurunka iyo waxay taagan ee ay tahay inuu jidkeeda aynu mar labaad toosno oo aynu ka baxno. Maxamed, waxaan doonayaa inta aanaynu buugga usoo gaadhin aynu soo noq aanan ka wada gudbin. Had iyo jeer su-aashaas baan intaad naga maqnayd ba aan dhalinyarada uga sii sheekeeyey. Riwaayadda Nin Qasbaya Jacayl Ma Loo Quuri Karaa? Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo Sahra Axmed Jaamac, Allah naxariistee, baa ahaa ayaa actor iyo actorada koowaad ahaa. Adiga iyo Trig Xaashina waxay ahayd in actorka labaad iyo actorada labaad. Miyaan marka xaafadda lagu soo noqdo xoogaa xafiiltani, laba nin oo walaala ah oo isku magaca oo isku naanays qaatay, Maxamed Dheere iyo Cabdiraxmaan Dheere, oo haddana riwaayaddii noqday inay wada matelaan oo actorkii, miyaanay waxoogaa jirin xafiiltani?
Kolley waxa weeye horta fanku sidiisaba waa wax muxuu waa yani qofku waa hibo. Waxaa jirta anigaa muxuu ahaa markii u horreysay anaa heesaha hirgale anaa uga horreeyey. Isna waxa weeyaan waxa weye isla markaa waxaan ahayn isku ciidan baanu ahayn, meel xarun isku waxaan ahayn, urur baanu ahayn. Kolka horeba waxa ahayd dhiboodan mar wada gallay, dabadeedna isku hal ciidan baan noqonay, dabadeed Xamar baan mar wada horte wada tegnay, waan soo wada noqonay, fankana waa wada gallay.
Marka taasi waxa weeye waxa noqotay markaa wax labadayadiiba muxuu ahaa aanu qofna qof aanu ku eegayn, laakiin hawshii ay noqotay wax ninba dhinacun ka soo galay. Marka waxay ahayd isagu muxuu weeye uu markaas codadka xagga codayntuu marka hore iyuu isagu muxuu ahaa iyuu bilaabay. Anna waxaan bilaabay xaggii hal abuurkii, sababtoo ah waxa weeye waxa igu jiray markaa sida marka horeba idiin sheegay, heeskii horreeyeen fanka ku galay anaa samaystay. Waa la ii toosiyey waxoogaa, laakiin anaa samaysto. Waxa weeye qofku anaa isdareemay markaa inaan muxuu ahaa wax samayn karo. Markaa waxaan anna u leexday inaan wax hal abuuro, isna muxuu ahaa codadka iyo waxaas uu samayn jiray haddeed.
Markii lagu soo noqday tallaabadii ugu dambeysay intaanan soo gaadhin arrinkan caawa wada joogno, 1991-ka markii Somaliland dib u dhalatay weji cusub la galay, xilli baa jiray Jabuuti joogtay waxoogaa, laakiin weli fankaagii ahaa wax sheegista, ama ha noqdo hees la qaadayo ama mid la sameeyo ha noqdee, ummadda in wax loo sheego kama aad nasanin. Sharkii Khayr Baa Bedelay ayay noqotay riwaayaddii aad samaysay. Riwaayadda waxaan malaynaya Jabuuti baa lagu dhigay, halkan lagama dhigin. Waxaa ku jirteen xusuustaa xidhmadii ubaxa xabiib iga guddoon. Nin aada u qosol badan oo waxaan malaynayo fanka dambe maaragtay ugu cadcaddaa ayaa matalayay. Riwaayaddaas maxay ahayd? Maxay ku saabsanay?
Horta waxaa jiray waktigaasi wuxuu ahaa waktigii aynu ku dhex jirray runtii waktiyada aadka u adag, dhibaatooyinkuna ay socdeen. Waxa samaysmay marka oo colaadahii jiray iyo wixii jiray ayaa waxay noqotay inaan muxuu aha iyaga laftirkooga markaa jacayl khalliya uun lama samayn karayn. Jacaylkiiya ujeeddale bay ahayd, jacayl ujeeddo leh wuxuu ahaa. Sharkii Khayr Baa Bedelay. Saadaal baan waxaan saadaalinayay dhibtii in laga baxayo, dhibtii in maaragtay ina soo haysatay in laga baxayo. Marka sidaasay ahayd. Sharkii Khayr Baa Bedelay jacayl khaliya ma ahayn, saadaal bay ahayd aan saadaalinayay markaa in wanaag soo dhow yahay, laakiin kolley tiima dhicin. Waatay keentay inay waktigii sii socoto. Aan buuggaa maanta ah oo aan runtii haba yaraatee wax jacayla ka sheekaynay, buuggaasi aan wax jacayla ka sheekaynay igu kaliftay inaan sameeyo.
Inta aan buugga la soo gaadhin, waa tallaabadii ugu dambeysay. Waxaa ku xigtay, waxaa jirtay Waa La Doogayay Yaan La Dacaroon. Maxay ahayd Waa La Doogayay Yaan La Dacaroon?
Waa La Doogayaa La Dacaroon.
Fariintii ee ku socotay.
Waa fariin ku socotay bulshada, bulshaweynta reer Somaliland, reer Soomaaliya baan u jeedaa, bulshaweynta Soomaaliyeed bay arrintaasi ku socotay. Fariin bay ahayd. Waxa weeye dhibtan waa laga bixi adduunyada. Waxa weeye muxuu aha waagii hore waxaa jiri jiray ceeb baa jiri jirtay. Qofku wuxuu ka biqi jiray haddii uu wax qaldan sameeyo inay muxuu ahaa la cambaareeyo oo dhibaato ay ku dhacdo. Marka waktigii dambe waxay noqotay in baashii aanay ceebtiiba noqon, dee ceebti ma qof bay dishaa in la yidhaahdo, qof ceebi dishay miyaanu aragnay? Maya. Marka in layska dhex dabaasho wuxuu ahaa Waa La Doogayaa La Dacroon. Ruwaayadda waxay ku saabsanayd nin muxuu ahaa daydaya oo dariiq maarata dariiqyada joogsada oo halkaa ka qadhaabta oo wixii awarkaba xabadda mariya, waxna wixii awarkaba dila, wuxuu haystana ka dhaca. Marka way soo socotay. Ninkaa waxaa hooyadii iyo wuxuu maqlay hooyadii baa markay la soo dardaarmaysa waxay tidhi "Hooyadaa aabbahaa u dhintay wuxuu igu yidhi birimageydada ha taaban." Isaga oo markaa gabadh xabad ku haya oo meel dhifaysa ku haya baan ugu tegey, anigu ugu tegayaa, wuu i joojinaya, meeshu waa cidla. Kolkaan meesha arko waxaan arkay laba qof oo meel jooga. Markaasa waxaan leeyahay wallaahi waa khatar. Eeg, halkaan ka farxi lahaa inaan waa cidlaan socdaa, halkaan ka farxi lahaa inaan dad arkay ayaa waxaan ka baqay. Kolkaan qofkii arkay baan naxay. Waxaan arkay inuu nin yahay qorina sito, gabadh baa ka soo daba baxay.
Anaa isku naftii markaan arkay gabadhii baa waxaan ku idhi, dumarku may nabad baa jirta, bala ma jirto. Kol hadday qof dumara meeshaa la socoto, dumarku had iyo jeer waxa weeye meeshay joogaan balaaya kama dhacdee, waxa weeye khayr baa ku jira. Waan kusoo dhowaanayaa, wuu joojinayaa. Markaas wuxuu leeyahay, istaag, maxaad ahaydoo? Markaasaan leeyahay, ninkaa socotadaan ahay. Socota lama rabee, qolamaa tahay buu leeyahay. Markaasaan leeyahay, dee nin islaam, qola muslim baan ahay. Markaasuu muslim baan maxabad buu cabaysanay. Markaasaan leeyahay, waar waxaan leeyahay nin iska socotaa aan ahay oo ahaa muxuu abwaan baan ahay, baan abwaan fanaan, nin fanaan oo abwaana baan ahay. Waan u imanaya, waxaan leeyahay, adeer, gabadhanna maxay tahay? Adiga ku gartay oo dee ninkaad dhifaysa ku jiraa tee qoriga haystee, gabadhan ku garab joogtana maxaa keenay? Markaasuu leeyahay, gabadhu waxa weeye waa raashin. Markaasaan leeyahay, oo markii dadkii xoolii adduunyadii aad dhamaysteen, dadkii baad raashin ka dhigteen? Markaasuu leeyahay, ismaad garanay, gabadha marna dhifays baan ka dhigtaa, marna dhaxantaan ka wadaa. Marka waa sidaa gabadhu. Markaasaan leeyahay, oo miyaad qabtaa? Iyo markaasay hadlaysa leedahay, imana qabo. Imana qabee, imana qabee, uu carcarinaya. Halkaasay ka bilaabmaysaa. Markaasaan leeyahay, war waxaad yeeshaa, waa gabdhuhu waa birmageydu, dumarku waa caynka kolka colaadda sheekadan uga shaqeyn birmageydu. Markaasuu leeyahay, oo waxaan may ku jirtaa gabdhuhuna birmageydada? Markaasaan leeyahay haa. Markaasuu leeyahay, haddaa aabbahay baa igula dardaarmo, dardaarankii aabbahay baan fulinayaa, waxaad yeeshaa tanka hayso. Halkaasay sheekadu.
Birmageydada hablaha ku jiray, Birmageydada shuyuukhda ku jirtay, birmageydada abwaanka ku jiray, birmageydada.
Birmageydada, haa. Halkaasaan tirinayaa, duqeydaa ku jirta, waxgaradkaa ku jira, abwaanadaa ku jira, waxaa ku jira haweenkaa ku jira, waa halkaasaan marka u marinaya.
Wax fara badan aynu wanaagsananayn lahayn oo dhaqankeenna iyo dhaqanka ummaddan ka mid ahaa waa la baabiinaya. Idinkay xilka idin saaran yahay inaanay taasi dhicin. Marka birmageydada dib ugu noqdo, bal caawa dib u baadha birmageydadu waxay ahaan jirtay iyo qiimaha ay nagu lahayd. Ugu dambayn buuggaynu u imanaynaa. Inta aanay waxaan aad ugu faraxsanahay walaashay Nuur inayna soo gaadhay. Marka inta aanaynu u gelin oo waxaynu ka wada hadli doonaa buuggana waynu ka sheekayn, Maxamed iyo Ruunna waa si kale inoogu sheekayn doonaan oo iyagu yaqaanaan nooc kaloo dadka loogu sheekeeyo. Laakiin intaaynu halkaa gaadhin, aqoon baa aroostay qabyaalad. Bal magaca noogu noqo horta intaan la gaadhin nuxurka kale.
Waxa weeye Jaamac, waad mahadsan tahay. Waxa weeye sheekada laftarkeega aan aniga iyo Ruun aan jeli doono ayaan waxoogaa kaga taataaban doonaa, laakiin aqoon baa aroostay qabyaalad. Waxa weeye markii hore waxaynu ogeyn waxa ahaa muxuu ahaa beelta, waxa had iyo jeer oday dhaqameedyadu waxay ahaayeen niman muxuu ahaa yaqaana aan cilmi maadiya iyo mid muxuu ahaa diinad midna aanan aqoonin inta badan, oo laakiin yaqaana dhaqanka beelahaas. Markay laba beelood wax kala gaadhaan oo isku dhacaanna, waxay samayn jireen geed hoostii unbay tegi jireen, dabeedna halkaasay wax ku dhammayn jireen. Siyaasad shaqo kuma lahayn, laaluushna ma aqoonin. Markaa wuxuu ahaa kaaba qabiil. Waxaan sameeyey qabyaaladii baa waxaan ka dhigay qof dumara ayaan ka dhigay, waxa oo la yidhahdo magaceega Haweeya. Waa qof la wada jecel yahay, waa gabadh la wada jecel yahay baan iyay noqotay. Nin professora ayaa jeclaanaya, waa professor. Waxaynu aragnay imika waktiyadan dambe, ninkii wuxuu leeyahay gabadhaasaan jeclahay, niman buu u diranaya, wuxuu leeyahay gabadhaasaan jeclahay. Markaase waxay leeyihin, oo waxaan ku weydiin dee adiga oo professora oo nin aqoon-yahana adduunana ah oo lagu wada garanayo, gabadh sidee gabadhu siday ku gabadhi kuu diidaa? Markaasuu le, sidaad moodeen maaha, gabadha waa la qabaa. Markaasay leeyihiin, oo haddii gabadh maxaad adigoo muxuu ahaa nin intaas oo aqoontaalo sidaasa naag la qaba maxaad ku falaysaa? Markaasuu le, dooqu waa la qabaa ma yaqaano. Ka kalaa odhanaya, labada nin ayaa wuxuu leeyahay, war waa runtii dooqu ma yaqaano, waa la qabaaye, waxa weeye war waan kuu doonaynaa, laakiin dee adna waxaad ka bixinaysaa adduunkii aan waxaa ku raadin lahay. Wuxuu leeyahay waan idin siinaya wax alla wixii ku baxaanaan idin siinaya. Kii kalaa wuxuu odhanaya, waxaad noogu dartaa ninkaa gabadha qabay magteedii, magtiisii. Markaasuu, war ninka dilidin ma odhanine, waxaan idin Gabadhu un baan idhi iisoo samey. Markaasuu yidhi, oo ninka intaasoo sano muxuu ahaa haweenaydii ula joogay aad maanta aan ka qaadayno madil maa u hadhay? Waar ninka magtiisiina noogu dar, haddii kale naga daa baasha. Waan idinku daray buu leeyahay magtiisiina. Halkaasay ka bilaabmaysaa. Aqoon baa aroostay qabyaalad. Waxay dhacaysaa dadka badhna fajicisay ku noqonaysaa, inta badan arrintu fajicisay ku noqonaysaa. Sheekada aniga iyo Ruun baa insha Allah yaa bilaabaya sheekada ka warramaya.
Sirtayda wada siin mayno si ay idin buugga u iibsataan oo aad idin u akhridaan, marka idinma wada dhammaystirayno caawa. Runi Maxamed way hordhac bay idin siin doonaan, laakiin inta aan mikrofoonka idiin dhiibin, inamada riwaayadda matalaya midna waxaa la dhahdaa Booba, waa ninka wax dhacaya boobaya, midna waa Hanfade. Hanfade. Habluhuna midna waa Bilan, midna waa Haweeya. Ma eex baa ku jirta halkaa oo raggii dumarkii waa loo kala hiiliyey oo magacyo qurux badan baa la siiyey hablihii?
Waxay matelayaan, qofku wuxuu matelayo ayaa magaciisa la siiyaa.
Mise waxaad leedahay arrinka ninkii baa kharibay oo raggii Somaliland baa wax kharibay oo dumar waa badbaadeen?
Hanfade. Maya, Hanfade. Maya, Hanfade waa ninkan, waa nimankan la diranayo nin ka mida. Yani waa ninkaa le muxuu ahaa, waar dooq ma yaqaano, muxuu ahaa, waa la qabaa. Marka isagu waa nin afkiisa afkuweella oo isagu iska hawshiisa wata.
Waa gartay.
Waxa gabdhuhu waxa weeye midi waa haweeyo, waxa weeye waa qabyaaladii.
Waay.
Oo dee iyadu waa waxa waa taa aynu wada jecelahay, waa baashaa aynu nin sheekh iyo shariifa laga wada daba dhacayo.
Waay.
Waa qabyaaladii oo ah qofa. Ta kalena Bilan baa la yidhaha, waa naag waxay diidan tahay waxaan naagtan ay ku hadlayso. Marka labada magac ee midna Hanfade yahay, midna uu Boobe yahay, professor waa Boobe, macnaha waxa weeye wuxuu naagtan dee nin buu ka qaadaya, wuxuu boobay qabyaaladii buu oo gabadh ahayd buu isagu boobaya. Marka magacu halkaasuu isaga uga yimid. Gabdhahuna waxa weye labadaas magac bay kala matelayaan.
Waan gartay. Xoogaa raggii dumarkaan doonaya inaan isku diro oo meesha waxaan ka arkay xoogaa yaro hiili inuu ku jiro. Waxoogaa yaro hordhaca baanu idin siinaynaa oo ku saabsan sheekada. Waan aad iyo aad baan uga mahad celinayaa walaashay Ruun inay na soo gaadhay. Maxamed iyo Ruun baan mikrofoonka u kala baxayaa, dabeedna waan idiin soo noqonaya haddii aan laidmo.
Intaanan Ruun u yeedhin, waxa weeye horta buuggu sidiisaba kama hadlayo wax jacayla. Wuxuu ka hadlayaa dhibaatooyinka maanta, dhibaatada ina haysa ee horeyna inoo haysatay, maantana ina haysata, oo ah qabyaalad. Nuxurka buuggu, riwaayaduhu waa afar ku jiraa, sheekooyinka ku jiraana waa lix. Mid kastaba inkastay weji gaara ka hadlayso, haddana nuxurka lafdhabarta buuggu waxa weeyaan waa qabyaaladda wey. Qabyaaladdu halaagga ayna gelisay, siday noo baabi'isay, siday qayrkeedu nooga reebtay, sidaan welina u daba soconno. Waxaa ku jirta kolka la yidhaahdo adduunyada wayiigtiya wakhtiga laba wajiileeyey, waagii iftiimaba dunidan weerarka u taagan, waa waray qabiil wacashadiiyo beentan lagu wiiqmay, weheshigan cibaarada watiya wiiradiyo faanka, wisiisigan colaad waalifkiiyo noloshan weydowday, wiil iyo walaashii miyaa kala wadeecoobay, waddadii wacnayd iyo ladiid weyne taladii, wadiiqaad u wada leexateen wadar ahaantiini, kol haddaad Ibliis waafaqdeen waa waxba la'aane, naar buu idinsii wadaa wehel la'aaneede, haddaydan ka waantoobin oon samaha loo weecan, wardig iyo salaadiinna tani waa wax kuma taallo. War la hubo haddaan sheegay iyo xaajo wadi waaya, bulsho wegaradkii goosataan waani leeyahaye, qalbi weecday ruuxii wacdiyey weedha ku haraadiye, weel dabala baad buuxisaan tan iyo waagii, wadaan dalooshaad tihiin oon wax celinayn, wacd baad dhammaan wada gasheen dhaar wallaahiya. Waxaad maqlaysaa laba beelood baa halkaa isku laayo, dagaal ka dhex maro, intaas oo dhan baa intaasaa ku dhintay. Waa la dhex galayaa, waxaa la leeyahay waa la heshiisiyey, dhinacba dhowr iyo 40 baa laga dhaarinaya. Wiil intaanay ka soo wareegin ayaad maqlaysaa haddana dagaalkii baa bilaabma, intaasaa ku dhintay. Marka dhaartii waxay noqotay dad inan beebal ku dhaaranayo inay waxban maarata iska noqotay caano. Waqtiyada qaar baa maarata waxaa ku jira in dhaarta la iska daayo, qofka meel hawl loo diro, haddii hawl loo diro kole haddaan qofkii lagu soconayn dhaartaniba oo waxayna kadeetay in dhaartaba la iska daayo. Waxaad baad wadaa dhammaan wada gasheen dhaar wallaahi ah, dhiig baad ku wada maydhateen ood ka wabaxdeen, Waabay suna qooshateen oo wadkiinna waagii iftiimaba bala loo wanqalayaaye, haddaydan ka waantoobin oon samaha loo weecan wardigiiyo salaadiinna tani waa wax kuma taal. Waxa weeye soogaanta buugga ku jirtaa, iyadoo oo aan maaragtay waktiga ruwaayad haddii jacayl ay ku jiro, jacaylka ku jiraa waxa weeyaan jacaylkaa Haweeye iyo Professor Boobe oo maxuu ahaa iyagu dee weji kale ah, laakiin waa 274 page weeye. Wuxuu ka hadlayaana waxa weeye, intaasna waxay ka hadlaysaana waa dhibta maanta taalla weeye. Waxa waa buug, waa digniin iyo dardaaran, tala iyo tusaale iyo duco, inta ducana way la socotaa. Waxaan leeyahay da'yarta soo koraysa inay dariiqii muxuu ahaa dariiqii dad intii hore ay muxuu gubatay, wixii daraad aan ku gubanay een shalay ku gubanay, maanta ay haddana aan weli ku jirro. Waxaan leeyahay bal inay da'yartaasi ka leexato dhibtaas oo ay dareento inaan muxuu ahaa kaydkaa uga dhigo muxuu ahaa buugga ayaan horta buuggaa u sameeyey. Waxaan rabaa ruun baan mikrofoonka ku soo dhaweynayaa. Waxaan idiin samaynaa hordhac sheekadan qabiib aqoon baa aroostay qabyaalad baan waxoogaa muxuu ahaa idinka tusaalaynaynaa. Waad mahadsantihiin.
Waydinka waynu isu soo noqonaynaa.
Alla hayaay, alla hayaay, waa yaab, waa yaab. Curad maahee, waa ugub, waa ugub, ugub.
Waa
Waa ugub tani.
Qof dumara, qof dumara weeye. Meeshu waa ciirsila, waa cidla ciirsila. Qof waana qof dumara, way isla hadlaysaa. Dad iyo dunyo wax meelaha ka dhowi ma jiro. Tolow maya yar xanuun baa ku jira, way yar xanuunsanaysaa malaha.
Curad maahee waa ugub, curad maahee waa ugub.
Gabadhaay, gabadhaay.
Hee, hee walaal.
Waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Meeshaad joogtaa waa cidla ciirsila.
Waan arkayaa.
Dad iyo dunyo waxba kama dhowa, midna kama dhowa.
Waa run.
Waa adigan keligaa meesha taagane, waxaan keligaa meesha ku dhigay ee dhabankaaga iyo gacantaadana isku dhejiyey. Hadalka aad ku hadlaysana waxaan ka maqlayay waa yaab iyo curad maahe waa ugub. Waxaan curadda ahee waxaanaan muxuu ahaa curadda ahayn ee ugubka ah ee kaa yaabiye, bal iga warran.
Adeer, aqoon baa aroostay qabyaalad.
Allaha weenow bi'i waa ma intaasaad la yaabtay? Waxaan ku idhi aqooni inay qabyaalad aasto waa wixii loogu talagalay weeye. Ugubna maahe waa curad.
Adeer, imabaad afgaran.
Waayo?
Imabaad afgaran.
Hee.
Waxaan ku idhi ma aasina, way aroostay. Aqoon baa qabyaalad aroostaan ku idhi.
Way aroostaya?
Way aroostay.
Taasi waa amakaag iyo afkala qaad. Yaabba way ka tagtee, waa yaabka yaabkii. Waxaan ku weydiiyey bal ha aroostee, yaa u meheriyey? Yaa u meheriyey bal?
Ibliis baa u meheriyo, jin baa u ahaa mixiis. Been baa soo abaabusho, waxaa u mashxaraday bala. Qaaran alle ka cabsaniyo uurmiishaaraa u heesay. Dhiidalalalalalalala.
Kuwaasina waasiyo waan garanaye. Waxaan ku weydiiyey horta waxa weeye waa arrin yaable wey. Ohey iyo waawahey waxaan adeegayn laarag. Aw baa socoteeyey beri isagoo qaba baahi adag, cabsina ehelkiisa tahay, dhulkuna yahay ay cidla ah. Habeenkii baa u galay isagoo amakaa ku jira ayuu orgi meel ka ciyey. Markaasuu afar qaaday socod abbaaray halkuu ku waday inuu dhawaqii ahaa. Markuu ilinkii ag tegey Ayuu yidhi reer allow dad yahow ooda iga gura. Jawaabtii baa ahayd dugaag aawan baa jiro albaabada lama furee adigu af libaax gashaye adkaysoo ha noo imaan. Amuuri allay taqaan wadaadkii alla bariyey markuu waagu soo ekaa ayuu alamtare akhriyey, alxamdu buu raaciyo salaaddii buu kacay. Afadii reerkoo indhalabaa eedaankii maqashayoo duqdii way amaja'doo iyadoo la inkaaraya haddana aamiin lahayd. Malaha way eleeladoo duxuun bay ula ekay. Cirkii onkadahayay shalay maantana oon loogu dhimay. Malaha oday biiqihii duqdii arraweela tidhi nin baa oli iigu jira ayaa iridda ii fadhiya. Ninkii raray awrka jaan alaabtii markuu ka riday ayuu erey daran ku yidhi axan iyo agasba loo qal dhibtaydaa loo abuuray awooddiisa ahayd. Islaan dheli weydaybaa aleela ku waalatoo sideedii baan ahaye ilaahay miyaan cuskado baryada maan eebbahay ducada isagoo unbadhigo. Ohey iyo waa wahey. Aqoonyahankaan lahaa wuxuu awdii limo badan bulshadu waxay eedday iyo qabyaalad eedag buu ku xidhi sawkaa Ingiriisi iyo Carabi ku agaasimee. Duqdii yidhi waa amrane maxaa loo lahaa ajala? Maxay aflagaadadiiyo heesihii urugada lahaa abwaanadu ugu tirsheen? Muxuu eedda aanay gelin fanaan ugu ururiyaa? Maxay odayaasha xumi inoo kala eegayeen? Wuxuu yidhi awliyooy horta arriniima fulin dantayduna ma abyanayn. Wuxuu yidhi aragsaney ilays iyo ubax baxaay naftaydaa ku aamintoo waxaan nahay uliya diir. Horaa loo yidhi ambade halkuu ku abbaaran yahay reerkiisii ula ekoon.
Walaalheedhe, ilaan ragga qaar miyir qabaa weli ku jira.
Yaa.
Raggu inay wada waasheen baan moodaaye, ilaan qaar miyir qabo adoo kale abaa weli ku jira.
Maya, dadku ma eeg.
Dee ragga wax u sheego haddaba kiina waxgaradka ahi yaanu iska aamusnaanu la iska fadhiine. Dee dadka waxa loo sheego, ragga waxa loo sheego. Waxaan ku weydiiyey dadkaa cirka gaadhay ee samada u carceeray maxay cuskadeen?
Dadkaa cirka gaadhaye, dadkaa cirka gaadhay kuwa cadaloolka dayax cidhifkiisa caways lagu dheelo gabar yahay ka samaystay aqoon bay cuskadeene cilmiga Afrikaanka ayaan cidlo dhaamin. Maxaad ka sheegi ha?
Waxaan ku yidhi cilmigu wuu fiican yahay.
Waa run.
Hadda waa cilmigu.
Waa run.
Carruurteenna iyo dhallinyaradeenna iyo dadkeennaaba wada dhigto. Cilmigu wuu fiican yahe, ha yeeshee caqlaa kabee. Caqli hadduu yahay ciirsilaawe caynaana ma yeelan karo. Dee caqliga Ilaah baa bixiye e kuwan qaldan ee aqoon-yahanada ahi marka horaanan Ilaahaybaa caqli siinoo waa buug buug sita.
Waxbaan kuu sheegayaa. Horta eeg, cilmigu inuu fiican yahay waynu ognahay. Waa kii maarata Ilaahay baa sheegay oo yidhi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin qofka wax kala garanaya iyo qofkaan waxba garanay? Wuxuu yidhi xafiisyada waan dhaliilay, ma wada dhammee qaar baan dhaliilay. Ma aha aqoon-yahanku ma wada aha sidaa, laakiin dee barur xun baa baruryo qurmisaa la yidhi.
Waa runtaa.
Waxaan ku weydiiyey haddaan bulsho yahay codkayga cibaaro idinku sheego, cilmigu wuu fiican yahay, ha yeeshee caqlaa kabee hadduu yahay ciirsilaawe caynaana ma yeelan karo cid loo yuheliyaa ku yidhi.
Cid loo weheliyaa ku yidhi.
Cilmigu caqli buu rabaa, caqliguna cilmi buu rabaa, nooluhu adni buu rabaa, carradu nabad bay rabtaa, nabaddu caanay rabtaa, calooshu cuntay rabtaa, cuntadu tacab bay rabtaa, aakhira camal bay rabtaa, naftaaduna caymin iyo cibaaday kaa rabtaa. Waxa weeye waan inoo ducaynayaa Ruunay, waxa weeye waan inoo ducaynaya.
Aamiin. Aamiin Maxamedow, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Waxa weeye
Haa, waabadi soo yar celisay. Haa, aamiin.
Dembigeennu wuxuu dhalay dan iyo colaad iyo dabati iyo afmiishaaro bulshada dibindaabyadeeda durteeda ku hawlan iyo dayda iyo mooryaan.
Haa. Haa. Subxaan Allah.
Dembigeennu wuxuu dhalay diintii islaamkoon lagu kala dambayno muftiga u da'weyn iyo Daandaasi badanaha arbiciin dariishada isku derajo laga dhigo.
Ol.
Dembigeennu wuxuu dhalay onkad iyo dabayl iyo hillaac duuban mooye, cirda ayo oon bixin, doog iyo caleenoo duxduba ay ka maqan tahay.
Ol.
Rabbow waan darjiidhno, dembi baan ku faanno, dulmi baan xaq moodneye, Allah yow dulqaadkaaga deeqdaada nagu sii.
Aamiin dee aamiin dhaha.
Allah yow dilaa cudura daacuu waxlaayiyo abaar diirata ahoo duunyada dhammaysiyo colaadiga gubkeediyo duufaan hanagu kicin.
Aamiin.
Allah yow nin damac badan oo ku qaldeentamay nuurkii ka daaraa oon derajo aakhiro duunkiisu filanayn, ibliis laba dubleeyo xaqa diida naga hay.
Aamiin.
Allah yow dareenkiiyo diinta aaminkeediiyo dadnimada hanaga qaadin. Allah yow damiirkiiyo qalbiga noo daryeelo daxalaanu naga fuulin.
Aamiin.
Iimaanku waa dayri, Allah yow hanaga duminin.
Aamiin.
Allah yow cirkoo daaya, Allah yow dhulkoo doogle, Allah yow xariir dabacsan iyo maalka oo darara ayaan kaa dalbanaya.
Aamiin.
Allah yow midnimo doora iyo nabadaan duugoobin ayaan kaa dalbanaya.
Aamiin.
Allah yow dalkoo nabada, Allah yow dadkoo nabada, dowlad iyo dadkeedoo dow qura u wada jeeda ayaan kaa duraansaday, Rabbiyow hanagu diidin.
Aamiin.
Adigaan dul iyo hoosba dabuub ruux yidhaahdaay marna kaa daahsoonayne, daalimiinta naga qabo.
Aamiin qaqabta.
Wax baan kuu hayaaye, waynu kala tegaynaa.
Haye.
Waxa weeye waktiguna wuu adag yahay.
Haye.
Waxaad yeeshaa
Ee.
Adigu dadka waxa weye waxaa loo baahan yahay inaan laga daalin wacyigelinta dadkeena.
Haa. Sow maaha.
Waxu sheega dadkeena. Waxa weeye in badan oo dhallinyaradeenna maarata in wax la tuso.
Sow maaha. Waa runtaa.
Wixii dhacay la tuso.
Waa run.
Looga warramo.
Waa run.
Baaqii aan tabiniyu ahay hirkala bayaankuye, beenaalayaashii maydka baadhan jiray iyo biidhiqaate iyo tuug baybaysigeedu iyo qabiil beerlaxawsiga horaan ugu basbeelee bulshaydiida oo naca.
Naca.
Rabbigay bogeen iyo badanka iyo laabteenna burcada isku qariyee, bunduq iyo rasaas dhiga.
Dhiga.
Samiicow basiirow, kaan baahanaynay loo baahan yahayow, Allah yow badbaadiya qaran birimageydaha oo boogihii dhaya iyo beelo nabadeed.
Aamiin.
Allah yow nin bayr qaba oo jecel balaayada buunbuuninteedoo ibliis balag u yula iyo burcad aan naxayn iyo buti wadhafla naga qabo.
Aamiin.
Allah yow ku barinee baayacad mushtari xume inta uu si badheedha dawo been abuur iyo raashin baarixiyoobay u soo siista biic jaban bulshadiisa u keenee sixirkana sii bararshaay, wuxuu beerayaa cudurro aan bogsiimo lahayni.
Al.
Allah yow naga badbaadi baayacad mushtari xume balaayiyo sancadkiisa.
Waa waxaanaan la bararay haye badisaga sabaayira. Haa.
Allah yow ku barinaye iimaan barar, qabiil barar, sixir barar, hunguri barar, suldaan barar, siyaasi barar iyo tahli bararka naga qabo.
Aamiin, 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 aamiin. Maxamedow, ha iga fogaanin, iga warhay.
Waayahay.
Waxaan asgaranayaba adaan arkayaa. Jaamacow, ku soo dhawow, nin caqlile baan arkee, bal adna ila arag.
Allaha ku sharfo, Ilaahay in badan ha inooga dhigo isagoo kale. Buugga waxaa ku jira caawa waan yara naxsanaayo, waxaan ku qasbanay inaan category-ga difaaceeyo qolooyinka aqoon-yahankii, qolooyinka shahaadada PhD sitay iyo qolooyinkii la maagay baan islahaa waxaad ku qasbantahay inaad difaacdo, laakiin Allaha ku sharfo inaad iga reebtay oo qoladii la sheegayeen.
Amba maad garateen haddaad kuwaa tahay.
Allaha ku sharfo. Waxaan istaag baan intan ku wada hadlaynaa iyadoo ruu nala joogtee. Buugga waxaa ku jira ninka ugu ildheerba dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkaynba isaguna muuqdee ahay ah maskaxdaa laga abaarabay.
Maskaxdaa laga abaaro.
Allah u naxariistee Cismaan Askari.
Maalintaa lama maskaxdu abaarba ma ahayni, yani waxay ahayd saadaal ba ahayd wax jaamaco maqli waxa weeye.
Sidaa u yaabani waa adig iyo Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Mujaahid, dad badan weeyaan.
Allah ku sharfo.
Waxa weeyi waxaad maqlaysay markii la abuuray horta qabyaaladda markii laga hadlayey Soomaaliya, markaa intii markii waktigii ay anu kaan kuma dhalan ayaa baasha marka laga hadlayay qaran iyo muxuu ahaa dab iyo dhagax layskuma dhiftee kala dhowra.
Aynu yaro fadhiisano waynu gabagabaynayna. Cali Sugulle, Allah u naxariiste.
Ha, markaa baashu waxa weeye In badan baa waxa weeye wax weeye waan qaylinay, wax badan baa sheegay. Waa kii markii u dambaysay, markii muxuu ahaa howlaha isaguba wuxuu yidhi ha israacda diidii, ha israamsatee daa. Kelmaddaasi waxay noqotay ha israamsatadii, waa taa ilaa wadi u qabaan ku jiraa. Marka kolley kelmad fiican baa khayr ku jiraa.
Maya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax qurux badan adiga iyo Ruun nooga sheekayse, hordhacna siise. Buugga nuxur fara badan ku jira oo ay in yar laydinka sheegay bay idin arki doontaan haddii Alla idmo. Halkaa dambuu yaallaa. Sidii aan idiin sheegay, waxaynu xarunta sharcigeeda ahayd inaynu xilligaynu ballanay na bilowno haddii qof keligii joogo, iyo xilligii aynu ballanay inaynu soo xidhno. Marka waqtigeennii waa gabagabo, laakiin waxaanu siin doonaa waqti dadka buugga iibsanaya ee doonaya in uu abwaanku u saxeexo. Marka waxa isku keen hadhay waxa weeyaan kelmaddii sharafnimo, kelmaddii aqooneed, kelmaddeenii mas-uulnimo, in aynu weydiisano ku sharafno in madaxweyne ku-xigeenkeen uu inoo yimaado halkan, Cabdiraxmaan oo Cali inoo yimaado. Cabdiraxmaan Cali Faarax, la soo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee caawa halkan isugu timi, rag iyo dumarba, idaylkiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay innagoo nabada, dalkeennoo nabada isugu keenay baa Ilaahay baa mahaddaa leh. Isagaynu marka ugu horreysa u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa xarunta dhaqanka ee inoo suurto gelisay xafladdan quruxda badan. Waxaan hambalyeynayaa abwaanka Maxamed Cismaan Maxabe oo wax badan buuggiisa ku qoran tahay, afkana wax badan inooga sheegay mawduucan isaga ee qabyaaladda ah. Abwaanadeennu hadda uguma horreyso, ilaa Tima Cadde waad og tihiin oo sugaantiisa way ku jirtaa. Ma yaraysan Soomaali hadday tusaalooyinkooda qaadanayso oy dardaarankooda qaadanayso, burburkiiba ma gaadheen ama kuma dhaceen. Dugsi mala qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Waa 60 sano horteed baan malayn taqriiban. Ilaa imika wacyigelintii bay wadaan. Ilaahay ha ka jasaa i siiyo. Qabyaaladii waa ta qarankeenna wiiqday, waa ta qowmiyadnimadeenna wiiqday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka yagii hore waanu ku tegnay, wixii ay dhib lahayd waanu soo gaarnay, marnaba faa'iide may lahayne. Waxaan Ilaahay uga baryayaa da'yarta soo socota in Ilaahay ka daweeyo oo qarannimadooda xoojiyaan oo ay qabyaaladda iyo foolxumadeeda iyo waxyeeladeedaba ka waantoobaan. Waa runtii nimanka la aqoon-yahanada aynu filaynay inay wax badan dalka ku soo kordhiyaan, rag badan wax badan ku soo kordhiyaa jira, laakiin badankoodu wadinkan arkay miidiyadan laysku fasaxay. Haddaa qabiil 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 kambar laysku soo hor fadhiistay. Waxaan la daawado ee miidiyaha la yidhaah yaa yaksi baa kugu dilaya. War waxaa la odhanaya ma kuwaana qarannimo doonaya? War waxaan sida yihiin beryihii hore waaba laga xishoo jiray oo waaba laga muxuu ahaa waxyaabaha qaarkood baa la ayaa muxuu ahaa la odhan jiray waa lagula yaabi. Waa iyadii oo sideedii ah oo heer hoose below the belt ah iyaa laysku caaya oo jilib jilib ah. War waxaa loo baahan yahay abwaanada keliya yaan lagu dayne in sheekh iyo shariif waxgarad in laga wacdiyo ummadda si ay kuweenna dambe u badbaadaan. Waad mahadsantihiin.
Imaantiga aad meesha soo sharifteen abwaanka iyo muxuu ahaa Ruun iyo Jaamac iyo iyaguna way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaynu haysanaa wakti aan aada u badnayn, laakiin aynu kaga faa'iidaysan karno inaynu la hadalno wixii aynu u weydiin kari weynay inagoo microfonka haysan in aynu abwaan ka weydiino. Laakiin waxaan idinku marti qaadaya marka hore inayd istaagtaan oo xagga buugga soo martaan, dabeedna ula timaadaan abwaanka si uu idinku saxeexo iyo si aa u weydiisaan iyadoo private aa weydiinaysaan waxay idin damacsan tihiin inaa weydiisaan. Waxaan ku faraxsanahay sida sharafta leh iyo quruxda leh ee gebagabadii barnaamijkeenu idinkoo fadhiya oo idinkoo aan nuuxsanin ay noogu dhammaatay. Macnaha waxay ahayd wixii halkan laynooga sheegay iyo waxaynu dhegaysanaynahay wax aad iyo aad u qiimo badan. Abwaankan mikrofoonka ugu dambeeya u dhiibayaa si uu idiin salaamo, dabeedna idinku halkan idinku sugo, halkan ugu timaadaan cid idin buugga loo saxeexayo.